Horn Cable TV.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa dibudhis iyo dayactir lagu samaynaya. Ardaydii ka baxday dugsigani ayaa gurmadkii ugu horreeyey oo sibidha soo gaadhsiiyey maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim oo ka mid a dugsiyada waaweyn ee dalka, sanado badanna ay ka soo baxeen arday badan oo ka aflaxday. Maamule Cabdiraxmaan Axmed Cawad waxa ugu baaqay ardaydii ka baxday dugsiga iyo shirkaduhuba inay kasoo qayb qaataan dibudhiska iyo dayactirka lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim oo ah dugsiga ugu weyn dowladda.
Barakaan idiin rajaynayaa, waanan idinka guddoomay bilowga qaadhaan loo ururinayo si dugsiga dib u habayntiisa ama bilicda soo celinta bilicdiisa looga faa'iidaysanayo amba ay ardadu dib ugu habaynayso. Waxaa ka horreeyey dhaqaalo 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar ah oon hadda gacanta ku hayo oo ay ardayda ku sugan dugsigu ay qaadhaan ahaan isaga ururiyeen. Baa u jeedinayaa dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim oo caalamka ku filaqsan, gudahana joogta oo shaqooyin kala duwan oo aada u ballaadhan ku jira. Waxaan ugu baaqayaa inay ardadaas ay dugsigoodii dib ugu soo celiyaan dhaqaale.
Sibidh qiyaastiisu tahay 30 midh oo aan ugu talagalnay guddida dibudhiska Sheekh Ibraahim inay kaga qayb qaataan howlaha dibudhiska iskuulka saaka laga bilaabayo. Waxaanan doonaa inaanu halkan fariin uga dirno cid walba oo muuqaalkaygani gaadho oo Sheekh Ibraahim ku abtirsata inay ka soo qayb qaataan hawsha iskuulka. Iskuulka kolley baahiyo badan buu u baahan yahay, waa meel intaasoo qof ku soo xaroonayaanoo baahidiisu waa maalin leh.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa sibidh aan ugu talagalnay inaannu kaga qayb qaadanno ka guud ahaan wejiga koowaad ee dibudhiska iyo dayactirka dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaan u baahanay maanta in qof kasta oo ka baxay dugsiga Sheekh Ibraahim inuu ka soo qayb qaato dayactirkaas, oo qofkii wax kusoo taraya, qofkii lacag kusoo taraya iyo qofkii qaaran kusoo tarayaba inay kusoo diraan akoonnada iyo lambarada insha Allah shaashadda ka muuqda.
Waxaan halka ku wareejinaynaa 30 xabo oo sibidh ah. 30-kaa xabee sibidhkaa waxaa soo wareejiyey guddoomiyaashii iskuulka soo maray, iyagoo ugu talagalay inay noqoto barbiliga koowaad.
Fariintaan u dirayo waxa weeye ardaydii meelo kala duwan joogay daafaha caalamka ee Sheekh Ibraahim ka baxay ilaa iyo 2020-ka aynu maanta ku jirno, ilaa iyo waagii uu dugsigaas Sheekh Ibraahim ardaygii koobaad la qoray, inay ka soo qayb qaataan.
Akoonnadiisana sidaa uu Khaliil sheegay iyo lambaradiina baraha bulshada ku wada arki doontaan. Qof walibana wuxuu heli karo uu akoonnada lambarada ku soo diri doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.